Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka tirsan Golaha Wakiilada ee Somaliland oo saaka ka qayb qaadanayay dood golahooda ka lahaa xeer hoosaadka golahaas ay ku shaqayn doonaan, waxa uu sheegay in xeer hoosaadka golahaas uu yahay mid meelo badan madmadow kaga jiro, islamarkaana u baahan in dib loo akhriyo. Waxaanuu sidoo kale guddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland u soo jeediyey inay tallaabo ka qaadaan xildhibaano uu sheegay in aanay kaba soo xaadinin fadhiyada, taa beddelkeedana ay ku maqan yihiin suuqa, sida uu hadalka u dhigay.
Mudane guddoomiye, ilaa iyo maalinkii golahan furmay waxaad moodaa inaynu cagajiid ku imanayno. Halkan mas-uuliyad baynu ina saaran, xil baana saaran, ummadda xil baan u qaadnay. Subax walba golaheenu wuxuu ku furmayaa xubnahaan 60 gaadhin. 8da subaxnina waan ballannaa, 9kana u furannaa, 10kana waan kala yaacnaa. Waxaan soo jeedin lahaa, dee horta maamul baa tihini, xubnaha ka maqan amba xubnaha dee golahoo xidhmayaba imanaya, dee horta inaad dee aad qorshe ka yeelataan. Midda kale, xubnahan dee 82-ka ah ee magaalada qaarkood joogaan ee waxaa la xukun baqaya inaan la garanahayna, dee inaad si gooniya dee u wargelisaan bar dee la xisaabtantaan. Haddii kale wuxuu noqonayaa, haddayna sidan kusii soconno, inuu maalinta dambeba kooramka noo buuxsami waayo, oo aana lafjab iyo dhabarjab labaad iyo cawaaqib xumo inuu horseedi doono ummaddii xilka inoo dhiibatay. Taana idinkaa maamul u ahay, taana waa dib u saxdaa oo la xisaabtantaa cidda dee aan imanahayn golihii. Ta labaad, waan ogsoonayn wixii halkan ka dhacay maalintii shirguddoonka la dooranayay. Taasina waxay ku timid muxuu ahaa xeerkaa iminka xeerhoosaadka golaha ee maanta ina hor yaalla oo aan waadix ahayn oo qodobo badan iska hor imanayeen. Taladeen oo dhan haddayna ka dhiganno wax maalin keliya ku dhammaanaysa, sidii maanta ajendaa ku dhacdoo kale, dee doldololooyin baa imanaya. Waxay u baahan tahay arrimahan waa masiiri, 5 sano ayaa la maamu ayaa lagu dhaqmi doonaa. Marka aniga waxay la tahay sidaa la soo jeediyey waa beriya saa dambena ha la soo akhriyo haddii la idhaahdo. Sabtida haddayna iskula imanno oo qof walba isagu wuxuu wax ka bedelaya uu keenay, dee golaha keeno. Waxaa kaloo soo ururinayaa, golaha wax badan baa laga rabaa ee ragga halkan fadhiya iyo kuwa maqanba dee waajibkaa qarana saaran waa inay mas-uuliyadda saaran gartaan oo xilkooda gutaan oo wakhtiga dhowraan oo aaraada dadka ka xildhibaanada ka guuxaysa la ururiyaa, lasoo bandhigaa oo xeer laga dhigaa. Waxa ugu weyn lanaga sugayna waa in wax curino oo wax la imanno, xeer la imanno, baahiya kale bulshada laga turjumo. Waxaasoo dhan baana sugaysa. Maalin walba intaan saacadna banaan kala yaacna maaha, waa in wakti la qaataa oo wixii yaalla kolba wakti laga baarandega oo la shaqeeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Geesta kale, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isla dooda dhexdeeda hadalkaasi kaga jawaabay ayaa waxa uu sheegay inaan xildhibaanadu isku dhaliili karin golaha dhexdooda, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay ka aamusaan ama codeeyaan ajandaha markaasi la keeno, sida uu sheegay. Waxaana guud ahaan xildhibaanada ugu baaqay inay ilaaliyaan anshaxa iyo sidoo kale kala dambeynta golahaasi, sida uu hadalka u dhigay.
Wixii dhaliil u muuqanaya cid gaara, ra'yiga xildhibaanada nina ma dhaliili karo, kiisana sax kama dhigi karo. Wixii halka ka dhacayna cod goluu ahaa, codka qofka kiisuna ma fadila, kuwa kalena ma dhaliila. Waa nuqsaan aada u weyn arrintaasi. 60 xildhibaan baa isku raacay. Xaq baad u leedahay inaad aragtidaada muujisoo diido iyo inaad aqbasho, laakiin nin xaq u lihi ma jiro intuu halkan soo fadhiisto inuu golaha dhaliilo oo keligii dhaliilo, laakiin wuxuu soo jeedin karaa sida uu sax u arko. Marka koowaad waa qodobkaas. Qodobka waktiga aad baan ugaga mahadnaqaya xildhibaanka. Waxaan u malaynayaa wixii ugu badnaa ee aan ka hadlay intaan halka soo fadhiistay bay ahayd. Waxaanan xusuusinayaa dhammaanteen in xeer hoosaadka ay ku qoran tahay. Haddii aad akhrideen, waxaan filayaa raggu inaanu akhrin xeer hoosaadka walba waa jiray, tallaabooyinka iyo cuquubaadka ka dhalanaya xildhibaanada waktigooda uga faa'iideyn waaya golaha. Marka taana waxay u baahan tahay inaynu dee fahno oo golaha aynu u dayno xeer hoosaadka oo ah waxaynu ku shaqayn doonno, aynu rabno inaynu dhaqan gelinno oo waktigiisii siino xeer hoosaadkeenu insha Allah. Mudanaya, arrinta waktiga waan sheegay, waynu isla qaadanay, waxay noqonaysana waynu ka hadli doonaa, laakiin yaan lagu noqnoqona arrinta waktiga. Wixii kale cusub Barkhad.
Cabdikariim Bishaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid.
Internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.